Bismi illahi الرحmn الرحيم، الحمد للhi رب العالمين، والصلاة والسلام على أفصح خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal yaroo kooban aan uga hadli doono qiimaha ay leedahay waxbarashada. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Aayaddaas aan soo akhriyey macnaheeda waxa weeye: qul dheh nabi Muxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuuna, ma siman yihiin kuwa wax yaqaano, waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba aqoonin oo juhalada ah? Jawaabtu waa laa, ma sino. Inamaa in kale ma ahe, yatadakaru waxaan waasamo, waxaa ku waansamo wacdiga iyo waciidka iyo qur'aanka iyo khayrka iyo wax kastoo markaasi oo mawcida, waxaa ku waansamo ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, asxaabu cuquulka ah, kuwa caqliga leh ayaa ku waansamo. Walaalayaal, haddaba sidaan wada ogsoonnahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka aqoon-yahanka ah oo saaxibulcilmiga ah oo aqoon-yahanka ah iyo qofka jaahilka ah oo ignorancega ah oo jaahilka ah. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, kamaa anna sida farqiga ugu dhexeeyo habeenka iyo maalinta. Habeenkii waxay la gaar tahay gucdur iyo mugdi iyo madow, amaa maalinta iftiin iyo caddaan ayay la gaar tahay iyadana. Sidaas oo kale ayay isku yihiin qofka wax yaqaano iyo qofka waxba aqoonin. Walaalayaal, qofka aan waxba garanaynin wuxuu halis ku yahay khatar badan inuu ku dhaca, wax walbo qalad badan inuu sameeyo halis ku yahay. Hadda ka hor waxaa jiray nin awoowe ah oo 70 iyo dhowr jir ah iyo kasii badanba. Dugsi qur'aan ayuu ku biiray asoo da'daas jira, waayo markuu yaraa caruurnimadiisii uma suurtagelin inuu wax barto, qur'aanka barto, diinta uu barto, culumta sharciga barto, maadiga uu barto, uma suuragelin. Dadkii hore badanaa waktigooda waxay ku dhammays jireen waxbarasho la'aan iyo jahli ayay ku dhamaysan jireen, waayo dadka badanaa miyiga ayay ku noolaayeen, dadka aqoonta lehna farakutiris ayay ahaan jireen. Iskuulladu way yaraayeen, goobaha waxbarashada way yaraayeen. Sidaas liajligeed marka awoowahan wuxuu ku biiray madraso qur'aan ah. Madrasada qur'aanka markuu ku biiray, waad garan kartaa, qur'aanka markii la baranaayo alxuruuf alhijaa'iya ayaa laga bilaabaa. Alifbeetaha carabiga ah oo alif, ba, ta, tha, jim, xa ayaa laga bilaaba. Soomaalina waxaa waa alif wax male, ba hoskaale, taa korkulamale, thaa kor saddexle. Waa awowihii asaga ahaa alifka ayaa loo bilaabay. Waad garan kartaa carab 70 sano oo waxbarasho la'aan ahaa oo weligiisa meel wax lagu baranaa tegin, waad garan kartaa alif wax male iyo baqaro waa iskugu mid. Markaasuu waxay arkeen ardadii dugsiga dhiganayay oo carruurtii yar yaraa ayaa waxay arkeen awoobihii iyo alifkii karila oo jijibinaya alifbeetihii carabiga, alif waxmaalaha jijibinaya karila. Markaasay intay hoos iska taataabteen, intay hoos iska taataabteen, ay isqunjiyeen, ay isku baaqbaaqeen, ayay hal mar qusul jabsadeen. Way qusleen, awoobihii ku quslaayeen. Awoobihii wuxuu ku yidhi: "Mandayskow, maxaad igu quslaysaan?" Waxay ku jawaabeen ilmihii ardadii dugsiga dhiganayay oo carruurtii yaryarka ahaa: "Awow, waxaan la yaabanahay meesha aad la kufkufayso, meesha aad la kufkufayso oo aad gafgafayso iyo waxa ku sugaayo waddada ku sugayso. Qur'aanka kow kuuma joogo, faanoola fara kama qodno. Adiga alif maaliya sidaan ku tahay, hadhow markaa gaarto Acraaf iyo Ancaam iyo suuradahaas dhaadheerka markaa gaarto oo Halkii aayad bag barkiisa uu yahay, ama Suuratulbaqara oo kale markaan soo qaadano, aayadda ugu dheer aayadaha Qur'anka Kariimka ku jirto oo Suuratu Dayn la yidhaahdo, waa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa. Keligeed waa bag 15 sadar. Waa yaabay marka ilmihii caqligooda ayay ku xisaabtameen, soo ma awow? Marka waxay dheheen, marka waa yaabanahay dheheen, sida wax ku baran doonto waa la yaabanahay. Markaasuu awoowaha, awoowo degan ayuu ahay, wuu u dejiyey. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Maandhaysko, su'aal baa idin weydiinayaa." Maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: "Su'aalaa idin weydiinaya." Su-aasha waxay tahay, ka warrama, uu yidhi, waddadii wax lagu baranaayey, weygii iyo dariiqii waxbarashada loo maraayey ma ku socdaa ama waa ka lunsanahay? Su-aasha iga jawaaba. Ardadii waxay ku jawaabeen: "Awoowe, sax waa haysaa, waa sidaana wax lagu bartaa waxbarashada, sidaana lagu bilaabaa, sidaa haddaad ku socoto aadan ka caajisin, laasin ugu dambayntii heer ayaad ka gaari doontaa waxbarashada." Awoobihii waa ooyey maxabad darteed, waa jadbooday, wuu ooyey. Alxamdulilah wuri, haddiiba oo waxbarashadii dariiqeeda aan ku taagana aan ku socdobo, taasba Ilaahay mahaddiisa weeye. Haddaanan dhimanin oon sii noolaado oo Ilaahay cimri igu siiyo, Qur-aanka sooma dhamay doono? Haa, dhib ma laha, waxaan lagu dhibtoonin laguma dheefsado. Awowihii marka alxamdulilah halkaas ayuu kasii waday waxbarashadiisa. Taas waa qiso. Qisada labaad ayadana waxay ku saabsan tahay oday la oran jiray Oday Sabtiile, naynaastiisa ayay ahayd. Wuxuu ahaa nin shaqeeya maalmaha kale, laga soo bilaabo Axadda ilaa Jimcaha wuu shaqayn jiray. Caruurtiisa iyo ciddiisa ayuu bariiska u raadsan jiray. Sidaas liajligeeda waxbarashadana aad buu u jeclaa. Maalinta Sabtiga keliya ayuu jaanis lahaa. Sabti ka sabti, maalin kasta oo sabti ah ayuu wuxuu u qorsheeyey waxbarashada. Dugsi Qur'aan uu tagay, ku biiray, halkaasaa waxbarashada uu ka bilaabay. Sabti ka sabti ayuu dugsiga tagi jiray oo macallinkii oo malcamadda ama dugsiga Qur'aanka dhigayey ayuu ku yidhi: "Macallinow, aniga wakti kale ma haayo, jaanis kale ma haayo oo maalintas ka ahayn. Waxaan rabaa sidaas iyo qaabkaas inaan Qur'aanka ku dhameeyo. Maalin kastoo sabti aan ku imaanayaa, Qur'aanka ii dhigaysaa, 6da maalmood kalena waa shaqaysanaya." Macallinka waa ka ogolaaday. Sidaas ayuu Qur'aankii ku dhameeyey. Halkaas maalin isbuuci ayuu ku dhameeyey Qur'aankii. Markuu sidaas ku dhameeyey, dugsigii wuu ka tagay, Qur'aankii waa qalin jibi, soo maaha? Shiikh oo kutubaha uu ka akhristo raadsaday. Shiikhii uu tagay, qisadii oo Qur'aan kusoo bartay iyo qaabkii uu Qur'aan kusoo bartay ugu sheekeeyey. Shiiqi wuu ka ogolaaday asagana inuu sidaas uu cilmiga uu ku baro shiiqi ayuu ka codsaday. Shiiqi waa ka ogolaaday. Sabti ka sabti ayuu kutubo u akhrin jiray. Hadba kitaaba loo bilaaba, waa loo dhameeyaa. Sabti ka sabti uu tagi jiray. Sidaas ayuu sidii Qur'aanka uu ku soo dhameeyey oo ahayd sabti ka sabti ayuu cilmigani sabti ka sabti uu ku bartay. Akhiiran, ugu dambayntii, odaygii oday Sabtiilo ahaa cilmigii heer ayuu ka gaaray. Heer markuu ka gaaray maxaa dhiman? Heer markuu ka gaaray maxaa dhiman? In oo asagana cilmigii sii bixiyo, Qur'aankii dadka sii baro, cilmigiina dadka sii baro. Waa kaa ninkii oday Sabtiilo ahaa, Qur'aankiina wuu bartay, cilmigiina wuu bartay, kadibna asaa macallin iyo shiikh sii noqdayba, mudarisuu noqday, daaciyuu noqday, macallinuu noqday, khalaas. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaalayaal, inta imaqlayso, daawanayso, waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashada inaysan waqti lahayn. Da khaas ma laha, xilli khaas ma laha, marxalad khaas ma laha, xilli walbo waad baran kartaa, insha Allahu tacaala. Fursadda ha laga faa'iidaysto, fursadda ha laga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inaad maanta firaaqo leedahay oo beri aad firaaqa heli wayso. Waxaa laga yaabaa maanta inaad caafimaad haysto oo beri caafimaadkan sii haysan wayso. Waxaa laga yaabaa maanta inaad hanti haysato oo dhaqaalo ama lacag aad wax ku barata helaysto oo beri aad heli wayso oo lacagtii kaa baaba'do. Waxaa laga yaabaa inaad hadda dhalinyaro tahay oo beri aad duqowdo. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Muuqaalkaana sii share gareeya, insha Allahu tacala. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad igula socoteen. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.